Saaxiibka Yonis Maarka aad baan kuugu mahadnaqayaa. Xabsi xabsi buu usoo dhex galay, yaa muddo dhaafay, yaa muddo dhaafay, waa waxaan dhici jirin. 100-ka maalmood bay noogu jirtaa. Walaa 100-ka maalmood waa barbilow. Weelkii baan cugnay oon tollay, wixii lagu shubi lahaana weel haani gun bay ka tolan tahay. Marka haanta gunta laga tolo ayaa wixii lagu shubayana loo diyaariya. Beebabkuna way ku wada jiraan, hadduu dhaqaalaha yahay, hadduu arrimaha bulshada yahay, hadduu cadaaladda yahay, hadduu amniga yahay. Haddii laba xukumo xabsi uu ku daryeelmo oo xuquuqdiisa lagu sugo, intaasoo jaranjaruu cadaaladdu isdaba maraysaa. Waxaad ka warhaysaan xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxay awoodda saartay oo aad arkayseen documentary halkan laydinka daawadsiinayay in maxbuuska xorriyaddiisa laga qaaday ee xukun cadaaladeed ku dhacaa uu dayac tirnaado, xitaa kuwa carruurta ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, His Excellency Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, golaha xukuumadda, guddoomiyaha xisbiga, marwada qaranka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii caawa halkan waxaynu ku soo bandhignay waxqabadkii 100-ka maalmood oo labadii wasiir ee iga horreeyeen guddida ku wada jirnay si wanaagsan u faahfaahiyeen. Qodob Khadar baa ka hadlay oo dee dowladnimo iyo dowladnimo la'aan waxa u dhexeeya uun in shacbigu qori qaato. Khatartaasaa la gaadhay, waa la soo afjiray Ilaahay fadligiisa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Arrimaha dibaddana platformkii ugu weynaa ee abid Somaliland 34-ka sano fadhiisatay, Dr. Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa soo fadhiistay oo 140 dal daqiiqado ku gaadhsiiyey qadiyadda Somaliland. Maamul wanaagga iyo dhaqaalaha, dhaqaaluhu dee bilow buu ku bilaabmayaa, weelkiisaase la tolayaa marka ugu horreysa. Siyaasaddii dhaqaale lagu kubcin lahaa baa la dejinayaa, nidaamkii daah furnaayee dhaqaale ku dhismi lahaa baa la diyaarinayaa. Waxaa halkaa lagu soo bandhigay caawa in la sameeyey in dakhliga dowladdu midaysan yahay, dabadeedna transparent yahay, dakhligii la bixinayey, qofkii qaadayey, qasnadii ku dhacaysay, sidii loo kharash garaynayey, intaasaa 100-ka maalmood lagu diyaariyey. Meeshaa waxa ka baxay wax isdabamarin. Waxaa la gaadhay in maamul wanaag la diyaariyo. Maamul wanaaggii wuxuu ka bilaabmayaa in cududda shaqaalaha laga shaqaysiiyo. Sharcigu wuxuu dhigayaa 8 saacadood in qofka shaqaalihii shaqeeyo maalintii si xuquuqdiisuna u sugnaato. Waxaa madaxweynuhu soo saaray digreeto amraysa in 7-da subaxnimo shaqada la galo, 3-da galabnimona laga baxo. Waan la qabsanay durbood, dee saddexdu maan rabnaa, iyadoo inagu adkeyd maalmihii horreysay runtii. Cududdaa marka laga shaqaysiiyo, maamul wanaag baa imanaya. Waxaa qalab casriya lagu xidhay wasaaradaha. Waxaa lala socdaa qofku markuu shaqada soo galo iyo saacadduu baxayo. Waxaa la socda hay-adda shaqaalaha, waxaa la socda mas-uuliyiinta wasaaraddaasi. Marka mar haddii maamul wanaag dhasho, dhaqaaluhu wuu dhismayaa. Garsoorka oo runtii ah meelaha ugu wanaag ugu weyn ee ummadi ama ka dhisanta ama ka dunto, waxaa la diyaariyey siyaasaddii sahli lahayd in dib habeyn buuxdo garsoorka lagu sameeyo, iyadoo aan ognahay inay madaxweynaha ka go'an tahay garsoorku inuuna ka soo hadhaynin madax bannaani buuxda inuu yeesho. Siyaasaddii lagu madax bannayn lahaa baanu diyaarinay. Markuu garsoorku madax bannaani buuxdo yeesho, cadaaladdu waa waxa dadka deeqda. Waxa meeshaa ka baxaysa, madaxweynaha la soo hadlay, wasiir baa la soo hadlay, dhaqaalahoodaa la habaynayaa. Siyaasaddii dhaqaalaha garsoorka lagu kordhin lahaa, madax bannaanidoodana lagu dhammaystiri lahaa ayaanu dhammaystirnay. Garsoor cadaaladeed in la helo marka loo baahan yahay, qofku wuxuu u baahan yahay xog dacwad cadaaladu dhacday inuu helo kow, inuu haddana helo xukun cadaalad ku dhaca laba, haddii laba xukumo xabsi uu ku daryeelmo oo xuquuqdiisa lagu sugo, intaasoo jaranjaruu cadaaladdu isdaba maraysaa. Waxaad ka warhaysaan xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxay awoodda saartay oo aad arkayseen documentary halkan laydinka daawadsiinayey in maxbuuska xorriyaddiisa laga qaaday ee xukun cadaaladeed ku dhacaa uu dayac tirnaado, xitaa kuwa carruurta ah. Marka cadaalad baad dacwad ku heli, xukun cadaalad ku dhacayna wuu kugu dhici, daryeella waad ku heli. Oo madaxweynuhu wuxuu ka madnuucay meesha inay xidhnaadaan dad muddo dhaaf ku xidhnaada. 100-ka maalmood baanu ku hirgelinay. Saaxiibka Yonis Maarka aad baan kuugu mahadnaqayaa. Xabsi xabsi buu usoo dhex galay, yaa muddo dhaafay, yaa muddo dhaafay, waa waxaan dhici jirin. 100-ka maalmood bay noogu jirtaa. Walaalayaal, markaan intaa ka nimaadno.
Waxaanu daah furnay, madaxweynuhu nagu hogaaminayaa 100-kaa maalmood aanu kaga dhabayn warbaahinta dowladdu inay noqoto meel qaranku wada leeyahay, mucaarid iyo muxaafid. TV-ga qaranku inuu noqdo mid sheegi kara xitaa dhaliisha xukuumadda loo soo jeedinayo. Wasaaraddu amar bay qabaan, nin waliba waa inuu baylahdiisa tirtaa. Meel lagu asturayo iyo meel wax laga jarjarayaa ma jirto. Warbaahin madax bannaan, dhexwa ummadda, xoolihii qaranka lagu maalgelinayo, qof kastoo cashuur biyihii wuxuu xaq u leeyahay inuu codkiisu ka baxo ayaa madaxweynuhu nagu daahfuray siyaasaddiisii warbaahinta ku salaysnayd. Waxaad habeen dhowey daawanayseen Faysal Cali Waraabe oo xukuumadda dhaliilaya, waanu sii daynay. Meel dadka laga caayo ma noqonayso, meel lagu kala qaybiyo ma noqonayso. Warbaahinta dowladdu waxay u diyaarsan tahay inay noqoto warbaahin ummadda u dhexa, dhaliisha xukuumadda loo soo jeedinaya sheegi karto, baahin kartaa, cunsuriyadda iyo waxa dadka kala qaybinayana ka hortegi karta ayaa madaxweynuhu ku daafuray nooguna socotaa. Waxaan kaga baxayaa, walaalayaal, 100-ka maalmood waa barbilow. Weelkii baan cugnay oon tollay, wixii lagu shubi lahaana weel haani gun bay ka tolan tahay. Marka haanta gunta laga tolo ayaa wixii lagu shubayana loo diyaariya. Beebabkuna way ku wada jiraan, hadduu dhaqaalaha yahay, hadduu arrimaha bulshada yahay, hadduu cadaaladda yahay, hadduu amniga yahay. Waxaan kaga baxayaa, wuxuu madaxweynuhu nagu hogaaminayaa, golaha wasiiraduna ka warqabaan, lagula taliyaa. Markuu had iyo jeer waxa dhaca, marka bannaanka la joogo sibaa wax loo arkaa, marka xilka la qabto ee kursiga lagu fadhiistana si kale ay wax u ekaadaan. 100-kaa maalmoodeen caawa soo dhigayno, dadka soo dhignay, golaha wasiiraduna ay markhaati ka yihiin, kabinetkana lagu soo qaadaa inuu madaxweynuhu noqonayo, annana aan ku barbar taagannahay, madaxweynihii u horreeyey ee wixii bannaanka uu ku qabay qabaya markuu kursiga ku fadhiisto. Sidaa la ajligeed cadaaladda iyo garsoorku inuu madax bannaanaadaa, markuu bannaanka madaxweynuhu joogay inuu madax bannaanaa la qumanayd, tiibaa maantana la quman. In dadku cadaalad helaa la qumanayd, tiibaa maantana la quman. In musuqa lala dagaalamaa la qumanayd, tiibaa maantana la quman. Marka waxaan jecel lahay, wixii madaxweynaha la qumanaana wuu la quman yahay, wixii la qaldanaana waa la qaldan yahay. Kursigani ma bedelin hogaamintaasaa 100-kii maalmood waxqabadkaa salka u dhigtay. Aadna waad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.